Heshiiskan lagu saxeexay maalgelintan ayaa waxay tahay mid lagu hirgelinaya xarun qaabilsan dhinaca korontada, gaar ahaan tamarta dhinaca dabeysha oo laga hirgelinaya deegaanka Gubeed ee ku taala caasimadda Jabuuti, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Heshiiskan waxaa geesta Jabuuti qalinka ku duway gudoomiyaha golaha maamulka marsooyinka iyo qeybaha kacga cashuuraadka Jamhuuriyadda Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, iyo dhinacyada ka qayb qaadanaya heshiiskan maalgelintooda oo ay kala yihiin AFC, FMO iyo CFM. Waxaana maalgelintan ay dhan tahay 122 milyan oo dollar. Waxaa lagu hirgelin doonaa heshiiskan maalgelinta xarun dhinaca tamarta dabeysha oo laga dhalinayo ilaa iyo 60 megawatt. Heshiiskan ayaa waxay tahay xarunta mid lagu dhisay muddo 18 bilood ah. Gudoomiyaha maamulka marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, ayaa warbaahinta uga waramay heshiiskan iyo xarunta lagu hirgelin dhinaca tamarta dabeysha ee laga hirgelinaya deegaanka Gubeed ee caasimadda Jabuuti.
Waa mahadsantihiin. Waxaa weeyaan heshiiskani aan kala seexanay maanta waxaa weeyaan waxaa isugu yimid halkani dadkii maalgelinayey mashruuca kooraanka oo laga dhalinayo hawada dabaysha laga dhalinayo oo laga dhisayo Gubeed, gobolka Carta. Marka waxa weeyaan wuxuu dhan tahay quwaddii soo saareysa kooraanka waxay dhan tahay 60 megawatt ayay dhan tahay. Maalgelintuna waa 122 malyan oo dollar, taasoo bilaami doonta bishan dhexdeeda dhismihii oona socon doonta 18 bilood. Marka waxaan ku wadnaa qiyaasaan kooraanku inuu soo baxo bisha lixaad 2021-ka hadduu Ilaahay dhaho. Dabaysha weeyaan, haa, kan waxaan ku nahay afar qaybood annaka oo ah Great Horn Investment Holding, Africa Finance Corporation oo ah fund Africana, iyo FMO oo ah dowladda Holland bangigeega maalgeliya dadka privateka baayamushtarka. Waxaan ku nahay iyo CR, the consortium.
Yeah. Climate Investor One, FMO.
Yes, iyo Climate Investment oo ah iyaguna Hollanda, cimiladaas fund loogu talagalay isbeddelka cimilada oo Holland ka socda, ka soo jeeda.
Heshiiskan haddii aan soo faahfaahiso, mudane gudoomiye, Jabuuti waxay leedahay boqolkiiba imisa shirkadaha kale?
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.